Magaalada Muqdishona qaar ka tirsan xisbiyada siyaasadda ee Soomaaliya waxay soo dhaweeyeen baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey sharciga asxaabta, siday kusoo waramaysa wariyahayaga Hibo Maxamed Nuur.
Iyadoo ay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ansixiyeen sharciga axsaabta siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa waxaa soo dhaweeyey xogayaha xisbiga Daljir Axmed Macalin Fiqi, wuxuuna sheegay in ay muddo ku dadaalayeen sidii axsaabta Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen sharci.
Waxaan runtii aada u soo dhaweynaynaa uguna faraxsannahay nidaam iyo sharci aan in muddo ah sugaynay, u hamuun qabnay, duruufo badan, dhibaatooyin tiro badan aan u soo galnay sharcigaasi inuu hirgalo, oo baarlamaanka Soomaaliya shalay oo bishu ahayd 6dii bishii lixaad 2016kii ay ku ansixiyeen cod aqlabiyada, iyadoo 153 xildhibaan ay joogtay, 149 xildhibaanna ay ansixiyeen sharciga xisbiyada siyaasadda Soomaaliya. Sharcigan oo aan ognahay inay ahayd baarlamaanka Soomaaliya inay ansixiyaan 2013kii, oo si dalku 2016ka haddaan joogno uu u galo doorasho cod qof iyo codkii ah, laakiin nasiib darro isqabqabsigii xukuumadda iyo mooshinadii tirada badnayd ee madaxtooyada laga soo abaabulayay yaa waxay dib u dhigeen oo carqaladeeyeen in ra-iisul wasaareyaashii markaas jiray fursad loo siiyo inay soo gudbiyaan sharciga. Sharcigu marka wuxuu ka soo gudbayaa golaha wasiirada, kadib baa baarlamaanka loo gudbiyaa.
Dhanka kale, Axmed Macalin Fiqi ayaa tilmaamay inay ka walaacsan yihiin doorashada la filayo inay dhacdo 2016ka, wuxuuna baaq u diray dhammaan madaxda haatan xilka haysa in ay sidii ay u dhici jirtay doorashada ay u dhacdo.
Waxaa weeye ilaa iyo hadda ayaan la ogeyn oo bishii Juun aan ku jirno oo dowladda baarlamaanka hadda jirta iyo dowladda hadda jirta wax laba bilood u dhiman, 2 bilood la-eg ay u dhiman tahay, ayaan ilaa iyo hadda lahayn waqti go-an oo la leeyahay waqti hebel baa xildhibaanadii lasoo xulayaa, waqti hebel baa madaxweynihii la dooranaya, waqti hebel baa guddoomiyihii baarlamaanka la dooranaya. Ma jirto. Guddiyadii waxaas ka shaqayn lahaa ma dhisna. Waxaan intaasoo dhan waxaa loo hakinayaa oo aan isleenahay kooxda joogta haddeertaan madaxtooyada oo u diyaar garoobaysa inay ayagu noqdaan kuwii soo noqon lahaa. Marka dadka kale oo dhan fursad lama siinayo. Marka walwalkaas waa qabnaa oo waxaan leenahay runtii madaxweynuhu waa kii maalin dhaweyto inta Security Councilka, golaha ammaanku inta yimid, waa tii inta la canaantay oo indhaha loo indhagaduudiyey uu warqadda iska saxiixay, halka mar iska saxiixay wixii ay soo haysteen halka afartii sano si degdega, waqti ma haysano, xaggaan ugu yar, xaggaan ugu yar, waa kii warqadda digreetada oo sharci darrada runtii oo aan sharciga ku fadhin saxiixay. Waxaasoo dhan waxay muujinayaan in la rabo in broseeska iyo hanaanka doorashada in lala keliyoobo oo aan dadka kale fursad la siin. Walwalkaas waa jiraa, laakiin runtii waxaa lagama maarmaana doorashadu inay waqtigeeda ku qabsanto oo hal maalin aan xukuumadda jirtay iyo dowladda jirta ay ku darsoon. Waxaana xisbiyada iyo annagu qorshaan ka leenahay xataa iyadoo 4.5 ah iyo xisbiyadu doorashada geli doonaan.
Hibo Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.